Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Arteta oo hanjabaad diray, koob walba ayaa raba xagaaga. Ay soo xitaa ka hadlay Arsenal Gunners, Arsenal oo tilaab usii qaadsaaki Vinicius. Real maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Messi maxaa ka cusub? Spain maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf saaraa oo letaan iloobinaa ilaa seerta saakay. Haddaa maqli jirtay hebel wixiisii uu bannaanka la yimaaday, hebel wixii ku dhex jiray uu keena bannaanka, wuxuu hadda aaminay xoogaa murqo iyo xoog xoog Michael White. Haddaa maqasho hebel xoogiisa uu hadda aaminay Michael White, wuxuu leeyahay asoo kale, wuxuu leeyahay waxaa u soconaa inaan u dagaalano xagaaga bilaaban doono ayi koob, FA Cup, Carabao Cup, EPL, Community Shield jacda. Wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwa u dagaalamayo xagaaga bilaaban doono. Isna wuxuu leeyahay xataa hadafkeenu, wuxuu leeyahay, waa inaan marka noqonaa guulaystayaal ku guulaysto Premier League. Wuxuu leeyahay xitaa waxaan rabnaa inaan muujino inaan hadda nahay boqortooyada cusub ee Premier League. Waa soo dhammaaday chapterkii ahaa Pep Guardiola iyo nadiga Man City. Isku diyaariya chapter cusub oo ah Arteta iyo Arsenal. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan dhiseynaa koox, wuxuu leeyahaba, la dhihi doono waa boqortooyada Premier League. Xayaa hor ahayd Arsenal ma lagu aadi karo. Arsenal waxay la imaaday geeska laab, waxay la timaaday qalimaan iyo TikTok. Wuxuu leeyahaba waa nidaam kala soo wadaa, wax kalaa soo wadaa, waxaa kay keenooyaa. Ogaada, ani waxaan ahay halka macallin la haysto EPL-ka. Ani waxaan ahay macalinka ugu fiicnaa Premier League sidii ka dhamaaday. Waxaan ahay kooxda qaaday EPL-ka. Still waxaa ahay halka macallin oo leeyahaba gaygay uu ka yahay Premier League. Marka waa inaa idiin muujiyaa, inaa idin dhaho horyaalka bilaaban doono waxaan rabnaa in la yidhaahdo boqortooyada cusub ee Premier League Arsenal waay. Waa tii lahay Arsenal haddii horyaalka qaado way labaysan karaan, way saddex, maxay loo haystaan cayaal isku wada da, isku wada age ah, ku hanti karaan laba Premier League ilaa saddex Premier League. Marka inuu hadda yidhaahdo hadafkeenu iyo dagaalkeenu xagaaga bilaaban doono ayi koob waaye. Horyaalka waa la ciyaarayaa, laakiin Premier League waa tiirsan yahay. Micnaha waxaa waaye Premier League ma laga dhex qaadayo Emirates Stadium, wuxuu oolayaa meeshiisii. Waa wada ciyaari doonaa, waa isqaban doonaa, martiya aadi doonaa, waa la soo marsi doonaa, laakiin horyaalka wuxuu sii oolayaa Emirates Stadium. Oo waxaa leeyahay raggii qaaday 36% ayay qaadi karaan Premier League. Habeenkii u dambeeyey Everton waxaa hadlayay Patrick Vieira oo dhahay galabtay nafteed ma aaminay. Haddaan nafteena aamino, waxaynu aaminaynaa xitaa xaaga bilaaban doono. Maxaa isku habay marka hadalkii kulankii ugu dambeeyay Arsenal oo la wareysanayay Patrick Vieira dhahay galabtay waxaynu aaminay nafteena, haddaynu nafteena saa ku aaminay ku wadno, xitaa waxaan qaadi doonaa ama samayn doonaa inaan xitaa ka labaad hamino. Muxuu ku lehayaba waxaana dhibaa oo keliya ka koowaad. Haddaa kooway kow aad tirino, laba iyo labo, saddex saddex. Kan muxuu leeyaaba horyaalka bilaaban doono iska dhaafay ayi koob waxaa rabna aad tirsanaba isma waxa laga yaabas uu dhahayaba koobka walba xagaaga bilaaban doono annaga waxaana kuwa rabo inay qaadaanba. Michael ayaa la weydiiyey Guimaraes, waxaa la dhahay haye war naga shallahay waa qaadatay. Guimaraes wuxuu usoo koobaba waqtiga siiya. Micnaha hadda ma ka hadlaayay ee waqtiga siiya. Haddaa dhehaysiinna waqti xaadirkan Guimaraes muxuu yahay? Weli wuxuu ku jiraa listiga Newcastle, balse samra, waqtiga siiya, ay arka waqtiga wuxuuna siiyo. Micnaha muusa dhihin ma qaadanin, laakiin wuxuu dhahay waqtiga siiya oo samra, kadib arka waxa la soo bandhigi doono yarkaan maanta iyo duhurnimadan iyo ilaa igasoo caawa Guimaraes waa arkaysaa. Marka wuxuu leeyahaba haddaa idhahdana waqti xaadirkan ka hadal, waxaa ku leeyahay weli wuxuu ku jiraa diiwaanka Newcastle. Micnaha xidiga markuu yimaado martabada caafimaad, tijaabada caafimaad maro, uu ku baasaya yidhahdaa kooxdii hore waa la masaxay, tan cusub aa loo diiwaangelinayaa. Marka wuxuu leeyahaba waqtiga siiya oo samra. Arsenal inay qaaday Guimaraes wax caddeynayo Calafiori wuxuu dhahaaba wax official maaha weli. Micnaha Muuse dhihin xidiga ma qaadan. Wuxuu leeyahaba Gunners ahaa official maha, laakiin waxaa la dhahaa niyahow waa dheesheen xal waa la garaaca la dhahay. Waxaa la dhahay waxaa haynaa news fiican inaa qaadateen ninkii ahaa Gunners, warnaga sii, laakiin weli official maaha. Micnaha Gunners waa qaadanay oo waa la wareegnay oo waa Arsenal, laakiin waxaa dhiman in laga dhigo official. Marka markii la keeno official laga dhigo adiga arkaysiinba. Marka Arsenal iyo xidigaheedii iyo Artetahoodii iyo waa is aaminsan yihiin. Saaka booto caadi banaanka ha iloobi, laakiin ciddaan waa laga baqayaa. Ciddaan waa soo samreen, waqti waa isa soo geliyeen, dulqaad 22 sano aa lasoo afjaray. Ani waxaan dhahayaba halkii sano aa imaad Ingiriiska, halkii mar aa tagay Emirates Stadium, maxaa dhahay? Waxaa keeni doonaa Premier League. Ha iloobina, waxaa tagay Febraayo, bishii labaad tagay, bishii labaad ataa dhahay. Xitaa haddaa mar imaaday horyaalka ama ii saacidaa sanadkeedii, halkii sano aa imaaday Emirates Stadium ama ii noqotaa sanada ii marto, waa ii martay. Wiilkii la hadlaayo Champions waaye, Champions Premier League waaye. Marka wuxuu leeyahabaa, wuxuu leeyahay weli official maaha. Wuxuu leeyahabaa Vini iyo Madrid. Waxaa leeyahabaa Jose Mourinho tiraka afar jeer uu wacay Vini: "Ow, ha iga tegin, weli waa ku rabaa, anaa ku jecel, ii joog Madrid." Waxaa leeyahabaa shalay wada hadal leeyahabaa kooxda Madrid idin. Waxaa leeyahabaa waxaa ku lamaansanaa tiraka dhowr jeer inuu wacay Jose Mourinho Vinicius ku dhahay: "Ha iga bixin, ha iga tegin." Laakiin xal waxaa dhahay waxaa soo baxday inuu Vini wada masaxay wax alla wixii ugu jiray oo Madrida. Maxaa kaloo idin raaciyena? War xitaa xidigaha Arsenal qaaraa loo sheegay oo dabada uu ku dhahay: "Ogaada, Vini mar kasta go'aankiisu bannaanku imanaya." Laakiin hal xaba saaka waa idin sheegaya: ha beesan haddii Vini Arsenal ku boodo, hana beesan hadduu Vini Real ku boodo. Maxaa yeelay go'aanka wuxuu hor yaalaa Vinicius. Hadhihi Britole yuu Cali waxaa dhehaysay Vini wuu imaanayaa, Vini waa u booday, waa jooga Madrid. Ha beesanin, maxaa yeelay go'aanka wuxuu hor yaalaa Vinicius, go'aanka anima hor yaalo. Laakiin maxay ka dhaheen warbaahinada? Muxuu ka dhahay Ornstein? Maxay ka dhaheen Damaak Hake? Waxay leeyihiinba rajada Madrid 0% waaye, halka boqolkiiba something ay tahay Arsenal. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa Mourinho mid wacay Vini oo ku dhahay, oo Vini ku dhahayaba: "Vini is joog Madrid, waa ku rabaa." Balse Arsenal saake maxay gudbisay oo Vini saake maxaa cusub oo loo dhiibay? Calaam su'aal waay, hadal weyn waay. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa u sheegtay Vinicius inay sii doonto qandaraaskii ugu weynaa shakhsi ahaan, in la siiyo mushaar ka kacayo 24 milyan oo saafiya, in 100% looga dhigayo wax isaga uu leeyahay xuquuqiisa. Hore maxaa loo dhahay? Waxaa la dhigi doonaa the main Arsenal, waxaa noqon doontaa nin ku hantiyo Ballon d'Or. Haddaba Arsenal kooxdaani waa koox dhisan oo projectigeedu uu wanaagsan yahay. Hana iloobi, macallimiinta ayaa mararka qaar xidigaha tashkiiliyo. Ninkan wicitaankii Arteta uu wacay caadi maahan. Inuu la yidhaahdo xidigaha Arsenal iyo qolka labiska Andrea Berta qaado la wada ku dhahay shuxshuxdan oo Vini ah waxay noqonaysaa wax run ah. Waxa le ma ahan wax iska maahan ay waxay tahay wax sax waaye. Micnaha ma ahan wax is dhahayaba ay waxay tahay wax run ah in hadda Arsenal waxay diraysaa 120 milyan, balse waxay keliya ku xiran tahay Vinicius. Marka Vini hadduu yidhaahdo Real waa baxaya, Arsenal 120 af bilaab eh. Hadduu boodo Vinicius meeshuu ku jabi lahaa waaye. Neymar ayaa ku jaba PSG, Messi dhahayo: "Ha bixin, inta ila joog, haddaa rabto Ballon d'Or anaa kaa caawinayo." Uu dhaha: "Maya, waxaa ku jira hooskaaga." Laakiin tan mislahan micnaha meeshaas tii Neymar iyo Messi iyo midaan Vini baa mislahan. Maxaa Mbappe isagaa weli hatin Ballon d'Or, asaga mimaa ka ah Madrid. Hayloobin sanadkii wuxuu qaataa 6 milyan, 6 milyan qaataa, 6 milyan Mbappe, halka uu qaato 500 oo kuwiigii, halka Vini USA dhaweynba. Marka Vini wuxuu rabaa mushaar waaliya, Vini wuxuu rabaa gunooyin waaliya, Vini wuxuu rabaa in xuquuqihiisa looga dhigo wax u madax bannaan sida Mbappe. Marka waynu sugnaa wax ka yimaado. Waan igu celayaa, haddaa maqasho Vini Waa sidiga Madrid habeesanin go'aanka asaale. Haddaa maqasho Vinina wuu ka baxaa Madrid oo wuu go'aansaday, habeesan saaga go'aanka. Real lama lahan, Arsenal lama lahan, laakiin Arsenal waxay leedahay tashkiilis iyo warawareen iyo sukaamis ay leedahay. Real waxay leedahay hoos dabac oo ah xidiga aynu kusii haysano, noo sii joog hebelo. Marka go'aanku wuxuu ku xiran yahay Vinicius, imaa inuu baxo ama inuu yeelaba. Marka kula soo ka yimaado Vinicius iyo Arsenal Madridba. Liverpool afcad aa loogu sheegay ha ka harina Barcola, maxaa yeelay iyagoo awal ku dhibanaa bixitaanka Salah ayaa waxaa leeyahay wax kasii bixi karo Gakpo. Micnaha waxaa lahaaba war 140-ka ha ka hadlina, dhiiba oo kaasa, maxaa yeelay wax idinka baxay Maxamed Salah, waxaa inaga bixi karo Barcola. Barcola adhehe Gakpo. Gakpo xagaagii hore oo kasii horreeyey Jurgen Klopp Liverpool wuxuu ka ahaa keeduu ka ahaa, laakiin waxaa yimaad Slot oo ah hordees oo jaanis fiican siiye ciyaarsiinayay. Kana hadda yimaaday waxaa leeyahay marka miyuu jaaniska heli karaa? Ma hubo. Isaga waxay siinayso Spurs wala Savinho. Savinho iyo Gakpo ama waxay aadi karaan Spurs ama labadooda mida aadi karo Spurs. Marka waxaa leeyahay Liverpool ha iska dhumina layaaba Barcola ee ku bixiya 140 malyan. Waxay kale ku maqan yihiin ragaa ku cayaaro nadiga Bournemouth. Marka waxaa leeyahay Liverpool ha ka harina, ha noqonina rag dhumiyo laba ciyaartoy waaweyn. Saalaxa dhumiseen, waxaa raadina bedelkiisa, waxaa had dhumi rabtiin Barcola, waxaa dhumi rabtiin Gakpo. Ku nafbaxa oo bixiya 140-ka milyan ee Gakpoba. Dhinaca kaleeto Inter Miami, Messi hadduu ku dhaho waa soo laabanaa, gool walaa caawin. Xalay afar gool, laba gool jaa laba dhashay, waa lasii caawiyey. Messi keliya finaalkii mundiyaalka ayuu caawin waayey, goolna waayey. Xalay waa la yimaaday, laba la dhaliyey, waa lasii caawiyey. Hadda Messi wuxuu marayaa 921 gool, waxaa lasii marayaa 419 caawin. Madaxa ka haya, madaxa ka haya gaabka gaabkan war banooni waa dhalinaya. Xitaa goolkood wuxuu gool waaliyaha dhaca kutuur saaf soo dhiib sab goolka labaad kadaalika. Wuxuu hadda marayaa 921 gool, 419 caawin aa la marayaa. Ma jirto kubadda cagta wax ka sameeyba. Xitaa xal waxaan arkayay Kasa iyo Messi muxuu dhihi jiraba ninkan imaatinkii Inter Miami weligee ma arkin Messi camal, ma iska xaqinaynin, waa ka aamusnaa. Ani waxaan ahaa Madrida ahaa, shishibaa ka ahaa, laakiin Messi haddaa la dhaho banoonigaanba qof magaciisa lagu qoraayo, qof banooniga iska leh daliyo waayaba. Xalay wuxuu dhahaa soo gal garoonka, waa ku marxabeenaya, ogaaw ani waxaan ahay boqorka banooniga. Messiyo adimaa kula dheelooya, adimaa garoon kula galaya. Kasa nasiib wuxuu yeeshay marka la ciyaaro Neymar walaa Cristiano walaa Messi. Waxa wuxuu ahaa mid dhahayaba Messigii arkay waxaa ku dhaxal arkay micnaha la gala garoon wuxuu samaynayaa wax waaliya. Waa ninkii dhahay Messi inaa garoon la galo asigu lahaba waa guulaystay ja La Ligue, Super Cup dalrayba. Xidigaha Isbaanishka waa tii u tala xujo sida Lamine Yamal iyo Pedri iyo Ferran Torres iyo Gavi iyo Cucurella. Waxaa fuliyey Cucurella oo samaystay tattoo macalinkiisa. Waxaa leeyahay marka yaa samayn doono? Ma Gavi, ma Pedri, ma Yamal, Torres? Xal waxaa sameeyey Gavi oo dhahaba haddaan qaado mundiyaalka madaxa kaga doonaa Biki xal ka dhigaba. Waxaa leeyahay ja waxaa la hayaa laba xujo. Waxaa dhiman Torres oo dhahay madaxa iska xiraya, ma dhici karto xoogaa. Pedri dhahay madaxa waa cadeynaya, ma macquul waaye. Yamal oo dhahay shaarba iyo garaa deysanaya haddaa hantiyo mundiyaalka. Ja markaas waxaa fuliyeen Cucurella oo samaystay tattoo macalinkiisa iyo mundiyaalka ah. Gavi uu sameeyey timaanu micnaha samaysto big samaysto. Waxaa dhiman Pedri iyo waxaa dhiman Lamine Yamal, waxaa dhiman Ferran Torres ba. Canta ugu dambeyn waxaa ka baxay ninkii Chelsea Hayloobina. Hal kulan uu cayaaray, hal iyo bilosta hal kulan ayaa lagu soo bilaabay Premier League, wuxuuna haystaa hal Premier League. Wuxuu waddo ku wareegay Everton, Waxay ku qaateen 7 milyan. Arsenal kasii bixi karo, Crystal wax kasii bixi karo, Fabio Vieira, Nelson iyo Martinelli iyo Gabriel Jesus iyo ay ka bixi karaan. Micnaha Arsenal luuqsu suuqeeda waxay diloosaa, laakiin Arsenal waxaa idhahaa waa koox ku dhiban kan iibsiga. Waxay hadda ku tuugayaan 15 milyan Gabriel Jesus, Juventus, Fabio Vieira qiimay kula yihiin, Nelson lama sheegooyo, waxaa ugu roon Martinelli, ma asaa ugu roon aa lagu leeyahay, ama lagu heli karaa 30 milyan, 60 ka badan waayaa, ama lagu heli karaa 30 kale waayba. War saaxiib, insha Allah inta video gabana sport kiibada waa inoo galabtay hadduu Ilaahayna saaxiibayaal insha Allah.